Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada war degdega naga soo gaaraya deegaanada Puntland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka joogaan deegaanada Puntland ay bilaabay howlgallo qorshaysan oo ay ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso. Waa maxay howlgalkan ay qaadeen ciidamada PSF ee ka tirsan dowladda Soomaaliya? Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar degdega ku bixiyey in ciidamo iyo gaadiid ciidan laga dejiyo xadka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu la wadaago Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Firdhiye ayaa qaatay go'aankan degdeg ah iyo sidoo kale waxyaabihii markaa ka soo baxay ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, Jaamac Shabeel oo ah siyaasi ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu sheegay arrin Somaliland ka xanaajisay oo uu ku ammaanay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada janalka Doog Soomaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, soo booqa janalka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Subaxa wanaagsan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar degdeg ah ku bixiyey in ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid ciidan iyo dabaabaad laga dejiyo gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan xadka ay la wadaagaan Somaliland. Hogaamiyaha ayaa amarkan ku bixiyey xilli ay jiraan howlgallo ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo la sheegay inay soo gaareen xadka kala qaybiya dowlad goboleedda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Saacadaha soo socda, ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiid ciidan iyo dabaabaad ayaa lagu wada inay gaaraan gobolka Sanaag, gaar ahaan xadka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Amarkan uu bixiyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ku soo aadayay xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan saraakiisha ciidamada lagu wargeliyey in heegan buuxa la geliyo ciidamada, kuwaasoo loogu talagalay inay difaacaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya laga dareemaya abaabul xooggan oo ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli isimada iyo waxgaradka gobolka Sanaag ay sheegeen in deegaanka ay ka difaacayaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo wata dabaabadii hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadan ay gaareen goobahaasi oo la sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin, sidoo kale difaac ay kaga jiraan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa sheegay in xilligan laga maarmaan ay tahay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga difaaco cadowga waxa loogu yeero, waa sida uu sheegay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadayay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan uu diyaargarow ugu jiro caleemsaarka xafladda madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la doortay. Deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa laga dareemayaa uu diyaargarow iyo abaabul xooggan ay wadaan dadka deegaanka, taasoo ku aadan soo dhoweynta wafuud kala duwan oo ka imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya oo lagu wado in lagu soo dhoweeyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin in Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dhammaan ciidamada iyo saraakiisha ayay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin in deegaanka laga difaaco Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Arrimahan ayaa ku soo aadayay xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi. Waa hagaag, weli waxaad naga daawanaysaan Doog Soomaaliya TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo soo booqatid oo nagu soo biirtay janalka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Dhankaas iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegtay oo ka tirsanaa ciidamada PSF oo dhowaan mushaaraadka loo diray ayaa howlgal culus waxay ka bilaabeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ay ka qaataan lacagaha mushaaraadka. Arrintan oo maanta uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Boosaaso. Lama oga xaaladahan ka taagan Boosaaso, balse dadka qaar ayaa sheegaya in xilligan ciidamada PSF ay ku jiraan awaamiir degdeg ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan in xilligan ay qabsadaan waajibaadka ka saaran.
Difaaca dalka iyo sidoo kale deegaanka. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamo ay ka joogaan deegaanada Puntland, sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in lacaga ay dirtay dowladda Soomaaliya ay qaateen ciidamadaasi. Ciidamadan ayaa laga cabsi qabaa in xilligan xaalad siyaasadeed ay ka abuuraan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo xilligan ay ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligan ciidamada ugu badnaa ay ka qortay deegaanada Puntland, kuwaasoo howlgallo qorshaysan ka wada magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale deegaano dhowra oo la sheegay inay ka howlgalaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka joogaan deegaanada Puntland, waa sida waraysi uu ku sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka qayb galay kulankii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka sheegay in Puntland ay ka joogaan ciidamo dowladda Soomaaliya lacaga ka qaato, kuwaasoo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadan ay ahayeen kuwo heegan buuxa la geliyey oo ka qayb qaadanaya sugitaanka ammaanka magaalooyinka deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso xilligan ay ka howlgalaan ciidamadani. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo wata dabaabaadii hubka noocyadiisa kala duwan oo ka tirsan ciidamada PSF la sheegay, kuwaasoo xilligan lacaga ka qaato ama dowladda Soomaaliya. Jaamaca Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jaamaca Shabeel ayaa ka mid ahayn dadka siyaasiyiinta ah oo markaa taageeraya gooni-goosadka maamulka Somaliland. Shabeel waxa uu soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana loo sameeyey soo dhoweyn oo uu la sheegay in ay tahay mid maqaamkeedu uu sareeyo oo loogu talagalay Jaamac Shabeel oo siyaasi ah. Jaamac Shabeel oo ah siyaasi ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli waraysi uu bixiyey Shabeel uu ku sheegay inuu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu sheegay in xilligan ay ka jiraan ama uu doonayo in maxaabiista laga haysto ama kuwa ehelkiis ah loo sii daayo, waa sida uu sheegay Jaamac Shabeel. Jaamac ayaa sheegay in maamul goboleedka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay u soo dhoweeyeen si walaalnimo ah, waa sida uu sheegay Jaamac Shabeel. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay shuruudo adag ay ku xireen sii deynta maxaabiista laga haysto Somaliland, taasoo ay sheegeen in ilaa Somaliland ay kaga baxdo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya aysan joojin doonin in deegaanadaasi guud ahaan ay ka baxaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka taagan tahay xaalad ay doonayaan dhammaan maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in si fudud aan lagu sii deyn maxaabiista laga haysto Somaliland. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Soomaali TV janalka, anigoo Maxamed Dheere ayaa soo jeedinaya. Intaan kaa kulmayno sidaa iyo nabadgelyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysa soo booqatay janalka, subscribe saar, kusoo biir, sidoo kale muuqaal like garay. Mahadsanid.